Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii taxanahan oo ahaa iyo qorshaha suuqa iyo kooxaha waaweyn ee ka ciyaara horyaalka Premier League-ga. Maantana waxaan rabnaa inaan karkarino mise muuqaalkana ku qaada dhigo suuqa Liverpool ee sanadkani. Weliba suuqa Liverpool ee sanadkani indhaha ayaa lagu hen doonaa, maadaama uu ka tagay big legend, ciyaaryahan weyn, maadaama uu ka tagay Maxamed Saalax. Waa kuma bedelkay sameyn doonaan, saxiixay soo qaadan doonaan maamulka Liverpoolna iyo u arkaan bedelka saxda iyo Maxamed Saalax ayaa markaana muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Intaa guduglin, like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, commentigan waxaa kusoo qortaa yaa u aragtaa bedelka saxda ee Maxamed Saalax. Jawaabtaada commentiga ugu soo reeb. Ciyaaryaankee bedeli kara Maxamed Saalax? Fikirkaaga qaybso commentiga markaan ugu soo reeb. Saaxiib yaal, maanta waxaa isla eegi doonaa qorshaha suuqa Liverpool ee sanadkani soo socdo mise suuqani xagaaga. Sidaa muuqaalada hore usoo daawateen, waxaa hore usoo sharaxnay qorshihii suuqa United ee dhinacay markaan qorshihii suuqa ee United, qorshihii Arsenal ee suuqa. Maantana waxaa shashaqi doonaa qorshaha Liverpool iyo suuqeeda xagaagani. Laakiin xisaabta ku darso, suuqa Liverpool wuxuu noqon doonaa suuqa ugu dhaqdhaqaaqa badan ee sanadkani shanta kooxood ee ugu waaweyn ee ka ciyaaro horyaalka Premier League-ga. Aan isla fiirina marka. Horta marka koowaad, plan A of transfer, waxaa macquul ayaa lagu leeyahay inay Liverpool ay sameeyaan big surprise, taasi oo ah wax weyn inay sameeyaan ayaa macquula, oo weliba oo noqon karo isbeddel weyn. Waxaa lagu leeyahay qorshaha koowaad ee Liverpool dhinaca suuqa sanadkan wuxuu noqon karaa inay sameeyaan isbeddel macalin. Waxaa lagu leeyahay ninkii Slot ahay kalsoonida uu ka haysta maamulka Liverpool 80% hoos ayay u dhacdaa lagu leeyahay. 20% bis ayuu hadda kalsooni ka haystaa maamulka ugu sareeya Liverpool. Isbeddelka ugu weyn ee suuqa Liverpool ee ka dhici kara sanadkan waxaa waaya lagu leeyahay in Slot shaqada laga racdeeyo, macalin cusub ay magacaawdaan. Macalinkaasi cusubna wuxuu noqon karaa lagu leeyahay ninkii Xabi Alonso. Marka Liverpool suuqeeda indhaha lagu hayaa. Markii laga tago Maxamed Saalax inuu ka tagay, isbeddelka dhankii macalinka si gaara markaan loo fiirinaya. Laakiin wax hadda lasii ogyaha maaha in Slot la bedeli doono, macalin cusub la magacaabi doono. Wax hadda lasii ogyaha maaha, laakiin waxaa macquul ayaa lagu leeyahay big surprise iyo big exchange inuu dhaco, oo ah wax surprise oo waali ah iyo isbeddel weyn inuu dhaco ayaa macquul ayaa lagu leeyahay, sida hadda ay sawiranayaan mid sida hadda la fiirinayo natiijooyinka iyo qaabka Liverpool u ciyaaraysa. Markii loo fiiriyo ninkii Slot ahay ool waxyaabuhu ku badbaadayo waxaa ka mid ah kalsooni 80% dhinacay maamulka ayuu ka haystay. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay kalsoonidii ugu badnaa oo maamulka ka haystay hoos ayay u dhacdaa lagu leeyahay Slot. Taasi ayaa keenayso in shaqadiisa khilkhil la geliyo. Weliba ninka madaxa farsamada suuqa Liverpool u ah, ninkaasi directorka, wuxuu taageero weyn u yahay Xabi Alonso lagu leeyahay, oo bartamaha sanadkani ka taga kooxda markaan Real Madrid. Marka waxaa lagu leeyahay plan A of transfer, qorshaha koowaad ee Liverpool dhinaca suuqani, waxaa macquul ah big exchange inuu dhaco, Slot shaqada laga buriyo, ninkii Xabi Alonso ahay markaana la keeno. Adi ahaan fikirkaaga, Slot in laga buriyo Liverpool ma rabtaa, haa mise may? Jawaabtaada commentiga markaan igu soo reeb. Ilaa intaa la soo gaartay, haddii muuqaalka like saarin, like saar saaxib, si aan markaan gudaha usii gudagulno qorshahaaga suuqa Liverpool ee dhinaca kooxda taageertid. Aa isla fiirina marka, saaxiibayaal, qorshaha Liverpool dhinaca playeriinta. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay qaadan doonaan another transfer, suuq kale oo mashquul ah oo jam oo waali ay qaadan doonaan. Waayo Liverpool waxaa lagu leeyahay saddex boos oo kala duwan ayay rabaan inay iska xoojiyaan. Kan koowaad, difaac dhexe, maadaama Van Dijk oo sii duqoobooy, Ibrahima Konate laga yaabo inuu ka tago kooxda Liverpool. Kan koowaad waa inay markaana buuxiyaan booska difaaca dhexe. Plankooda labaad waxaa lagu leeyahay waa garabka bidix oo ka tagay Maxamed Saalax iyo garabka midig oo ka tagay Luis Diaz. Waxaa lagu leeyahay marka saddexdaas qorshe plus ciyaartooy kale inay iska diraan ayay rabaan maamulka ugu sareeya Liverpool. Taas ayaa keenaysa marka qorshaha Liverpool ee sanadkan inuu noqdo dhinaca suuqa mid mashquul ayaa lagu leeyahay. Aan gudagalno dhinaca weerarka. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan garab midig ah, kaasi oo markaana bedel weyn u noqon karaa ninkii yahay Luis Diaz, maadaama Diaz uu sanadkan uu ka tagay Liverpool. Ka tagitaankii uu ka tagay Liverpool Diaz waa la tabay, saaid ayaa loo tabay, oo weliba garabka midig waxaa la baayay nin goolal caawin kara, goolal dhalin kara, garabka soo gambin kara, laba ciyaartooy soo dhaafi kara, gudaha soo gali kara, waa la baayay. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool maamulkooda qorshahooda koowaad ee plan B-ga, markii laga tago plan A-ga, plan B-gooda waxaa lagu leeyahay inay soo qaataan ciyaaryahan garab midiga, kaasi oo markaane xawaaro iyo tayo sare leh. Yaa la xiriirinayaa, yaa karkarinaya dhinaca garabka midig Liverpool?
Isla fiirino. Waxaa lagu leeyahay Liverpool garabka markii loo fiiriyo waxay rabaan Rafael Leao inay markaana ay soo qaataan. Kaasi waxay u arkaan bedelka saxda ee Luis Diaz, inkastoo hadda wadahadal uu la furmin maamulka ugu sareeyay, laakiin waxaa lagu leeyahay warar hoose oo shuxshux waxay sheegayaan in markaana Rafael Leao ay rabaan inay soo qaataan kooxda maamulka ugu sareeya Liverpool, waxayna u arkaan bedelka saxda ee ninkii dhahayeen Luis Diaz. Plan A-gooda ee dhinaca garabka midig waa isla aragnay. Dhinaca Maxamed Saalax waa kuma ciyaaryahanka bedelka u noqon kara? Waa su-aasha ugu weyn ee laisweydiinayo iyo hadalka ugu weyn ee suuqa ee sanadka ka taagnaan doono wuxuu yahay dhinaca Liverpool waa kuma bedelka saxda ee Saalax? Isla fiirina marka, saaxiibayaal, maxay qorsheynayaan maamulka ugu sareeya Liverpool? Bedelka saxda ee Maxamed Saalax waxay u arkaan ninkii Olise ahay oo garabka bidix ugu ciyaaro kooxda Bayern Munich. Weliba waxaa lagu leeyahay family mid ka mid a familka Olise waxay daawanayeen kulankii ugu dambeeyey Brighton iyo Liverpool ay ku ciyaarayeen horyaalka Premier League guriga Brighton kooxda Liverpool. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay rabaan bedelka saxda ee Maxamed Saalax inay ka dhigaan ninkii yahay Olise. Weliba maamulka ugu sareeya Liverpool waxay rabaan qarashkooda ugu badan inay geliyaan Olise si ay ugu soo qaataan kooxda Bayern Munich. Laakiin maamulaha Bayern Munich wuxuu leeyahay, milkiilaha kooxda Bayern Munich wuxuu leeyahay, haddii 200 oo milyan mise 300 oo milyan xitaa aa keentiin, Olise managa tagi doono, anaga ayaa u baahan. Laakiin sidee loogu soo qaadan karaa? Waa su-aasha ugu weyn isweydiinaysa. Haddii Liverpool dhinaca ciyaaryaanka ee qalqaalo mise ay si hoose ula heshiiyaan oo weliba ay dhahaan kooxdan pressure ku saar inay ay ku iibiyaan, haddii ay kula heshiiyaan Liverpool dhinacaas ama qaabkaas, Olise way soo qaadan karaan sanadkan ayaa lagu leeyahay. Laakiin haddii ay la heshiin waayaan ciyaaryaanka oo weliba qaab hoose ay ula hadli waayaan, ciyaaryaanka ma soo qaadan karaan. Haddii aad rabtid ciyaariyaan inaad koox ka soo qaadatid, weliba kooxdan ay rabto inay ciyaaryaankaas sii haysato, waxaa la sameeyaa shaxshax hoosaa la sameeyaa, taasi oo ah ciyaaryaanka inaad si gooni ula hadashid, aad dhahdid: "Niga waa kuu baahanahay, kooxdan weyn inaan ku keenaa rabaa, waxaa ii sameysaa hal go-aan bis ii yeelo, kaasi oo ah go-aankaaga i iibiya, mana rabi kooxdan." Hadduu ciyaaryaanka go-aankaas gaaro oo Olise oo dhaho: "Bayern mana rabi, i iibiya, Liverpool u baahanahay," hadduu go-aankaas gaaro oo weliba uu ku adkaysto, Liverpool way soo iibsan karaan ayaa lagu leeyahay. Marka maamulka ugu sareeya Liverpool bedelka saxda ee Maxamed Saalax waxay u arkaan Olise. Olise waa ciyaaryahan hore ugu ciyaari jiray horyaalka Premier League, hadda wacdaro ka dhigayo horyaalka Bundesliga, Bayern Munich Champions League meel fiican keenay, kubadiisa ay fiican tahay, gambiskiisu fiican yahay, aragtidiisu fiican yahay, goolal badanna ku dhalin kara. Marka bedelka saxda ee Maxamed Saalax Liverpool waxay u arkaan ninkii Olise yahay. Olisena maamulka ugu sareeya Bayern Munich ma rabaan inay iska iibiyaan. Qaabka keliya ee Liverpool ay kusoo iibsan karaan Olise waxay tahay inay ciyaaryahanka marka hore si hoose ula heshiiyaan ee dhahaan: "Nin Olise mana maqle ha niyo maamulkan Bayern ku push garee mise ku riix inay ku iibiyaan, waxaana dhahdaa ma rabo inaa sii joogo Bayern Munich ee waxa u baahnaa Liverpool ee ha laga iibiyo." Olise qandaraaska kula joogo kooxda Bayern Munich wuxuu dhici doonaa 2028-da bisha Juun ayuu markaana dhici doonaa. Taasi ayaa fududeyn kartaa inay markaana Olise ay soo qaataan kooxda Liverpool. Marka bedelka saxda ee Maxamed Saalax waxay u arkaan ninkii Olise ahay oo garabka bidix ugu ciyaaro kooxda Bayern Munich. Ma soo qaadan doonaan? Ma ku fashilmi doonaan? Waa su-aalaha ugu badan la isweydiinayo. Laakiin maamulka ugu sareeya Liverpool bedelka waxay u arkaan ninkii yahay markaana Maxamed Saalax Olise. Waa isla aragna. Marka Rafael Leao ayaa u rabaan garabka midig, bedelka Maxamed Saalaxna waxay u rabaan ninkii yahay Olise. Plan A-goodana waxaa waaya inuu dhaco kooxda Liverpool qorshahooda suuqa sanadkani big exchange, isbedel weyn inuu dhaco ayaa laga yaabaa dhinaca macalinka. Aa isla fiirina marka qorshahooda difaaca kooxda Liverpool. Horta waxaa lagu leeyahay Liverpool qad dhex ma rabaan inay soo qaataan, sababtoo ah qad dhexe saan ayuu ugu buuxaa lagu leeyahay: Gravenberch, Curtis Jones, Mac Allister, Szoboszlai, lagu sii daray ninkii Florian Wirtz. Marka waxaa lagu leeyahay khadka dhexe Liverpool saan ayuu u buuxaa, mana rabaan inay ciyaaryahan qad dhexe soo qaataan. Dhinaca difaaca u imaano, Liverpool qorshahooda ugu weyn waxaa lagu leeyahay inay waxaa laga yaabaa inay kooxda ka diraan ninkii Gomez ahay iyo Ibrahima Konate iyo Robertson. Laakiin intay dirin maxay rabaan? Inay soo qaataan ciyaartooy bedeli karta labadaas ciyaartooy mise saddexdaas ciyaartooy. Waayo hadda hal difaac ayay soo qaateen, inkastoo uu dhaawacmay, haddana waxay rabaan inay soo qaataan difaacyo kale ayay rabaan, kuwaasi oo markaan u noqon kara Virgil van Dijk bedel. Waxaa la rabaa Van Dijk inay sanadkan lasii hayo, ciyaartooyda experience oo sii siiyo, kadibna ay soo qaataan difaac daayar kaasi oo markaana bedel u noqon kara kooxda Liverpool. Qorshahooda suuqa Liverpool ee sanadkan waxaa waaya lagu leeyahay bedelka Saalax waa kan koowaad, kan labaad waxaa lagu leeyahay waa bedelka Luis Diaz, dhinaca difaacana waa baleenkooda ugu weyn.
War commentiga maxaa kaaga baxay? Ciao ciao.